بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب مخارج الحروف. هذا كان باب مخارج الحروف. Xuruufta meelaha ay ka soo baxayaan iyo makhaarijtooda, makhaarijtaasi baabkeedi waaye. Waa kitaabkeenii Miftaaxu Tajwiid lilmutacalimi almustafiid. Waa baabkii koowaad ee ka mid a baababka 11-ka ah ee ku jira kitaabkan. Baabkan waxa uu ku saabsan yahay makhaarij alxuruuf, waana kan ugu muhiimsan abwaabta tajwiidka, sababtoo ah marka makhaarij alxuruuf la helo ayaa waxyaabaha kale iyo axkaamta kale la heli karaa. Malmakhraju? Makhraj waa kuma? Makhraj maxaa la yidhaahdaa? Makhaarij waa makhraj ee la jamciyey weeye. Marka makhraj maxaa la yidhahdaa? Malmakhraju? Makhraj waa maxay? Jawaab: huwa makhrajka luqatan, waayo xagga luqada carbeed waxaa lagu yidhaahdaa maxalu lkhuruuji, waa bixitaanka maxalkiisa ayaa la yidhaahdaa. Mutlaqan, waayo xaaluya khuruujkaasi kii la idlaaqay. Macnaha waxaa isku mid ah, waayo khaarijka waxa ka soo baxayo ha ahaado xaraf ama keyrkii haado, waa isku mid. Mutlaqan waa uun meel laga baxo, waa marka la yidhaahdo xagga luqada, sababtoo ah luqadu way ka guda weyn tahay xagga istilaaxa. Wa istilaaxan, xagga heshiiska culimada tajwiidka ama erey bixinta, huwa makhrajka ismun, waa magac, isimkaasoo limowdici khuruuji alxarfi, xarafka bixitaankiisa booskiisa u sugnaaday, iyo wa tamyiizihi can gayrihi. Ismun waa magac baa layidhi, isimkaasoo limowdici khuruuji alxarfi, xarafka waaya bixitaankiisa ama meesha uu ka baxaayo meeshaasi goobteeda iyo mowdiceeda u sugnaada ayaa la yidhahdaa, iyo wa tamyiizihi can gayrihi, waaya xarafka meesha looga soco keyrkiisa. Waayo xaraf maxaa la yidhaahdaa ayaa ka dhalanaysa haddana. Su-aal: ma alxarfu? Xaraf waa maxay? Jawaab: huwa xarafka luqatan, xagga luqada, adarafu waa cirif ama gees. Waayahay, waa la yidhahdaa luqatan adarafu waa cirif ama gees. Waistilaaxan, xagga istilaaxa iyo heshiiska culimada waxaa lagu yidhahdaa xaraf sawtun, waa cod, sawdkaasoo ictamada, waayo huwa sawdkaba ku tiirsanaaday oo cuskaday, calaa makhrajin, makhraj, makhrajkaasoo muxaqaqin, la hubiyey ama la taxqiijiyey, aw muqadarin, ama la qadaraayo, lamala awaalayo. Waayo waa la xaqiijiyey, waa la hubaa meesha uu ka soo baxay xarafkan, waa makhraj muxaqaqa, meel uu taabanayaa jirto. Markaan dhahno taa ama to ama thaa ama fa, markaan dhahno waa makhraj waaya muxaqaqa, meesha uu ka soo baxayana la yaqaano la hubo. Aw muqadarin, ama makhraj muqadar ah, waa xuruufulmadka xarfaha loo yaqaano ama axruf uljawf, waa la qadarayaa in jawf alxalqi walfami ay ka soo baxayaan ayaa la saadaalinaya, laakiin meel gaara ay taabanayaan ma jirto xarfahaas, muqadar buu noqonaya makhrajka. Su-aal: kam ilxuruufu? Waayo xuruufta waa meeqo? Xuruuftaasoo alcarabiyatu, ee luqadda carabiga loo tiirinayo, xuruuftaasoo alhijaa'iyatu, ee higaada loo tiirinayo, alxuruuf alhijaa'iya alcarabiya allatii, waayo xuruuftaasoo yata'alafu uu ka koobmaayo, minhaa xuruufta xaggeeda, alkalaamu, hadalka carbeed xarfahu isaga imaanayo waa meeqo? Meeqo xarafay gaarayaan? Waaya kamil xuruuf, luqad kasta waxay leedahay waayo xuruuf hijaa'iya ayay leedahay, waayo alifbetical iyo waaya alifbeeto, xarfo u gaara ee luqadaas ay ka kooban tahay leedahay. Sidaa darteed luqadda carabiga ah xuruufta ay ka kooban tahay waa maxay oo hadalkeeda uu ka kooban yahay? Jawaab: 29, waa 29 xarfan ee xuruuf ah. Wahiya 29kaana alhamzatu, waa hamzada, waalbaau ba'da, iyo wataau tada, iyo wathaau ilaa aakhirih, waaya laga gaaraayo, waayahay waa ka dhammaadkiisa, ama ilaa aakhiriha dhammaadkeeda laga gaaraayo, ilaa yaa laga gaarayo, ilaa yaa laga gaaraayo. Waa ka marka 19 waayabaa, 29 waayo xarfaha, waa 29 xaraf, culimada qaarna 28 ay sheegeen. Su-aal: kam xarfan, kam makhrajan, imise makhraj ayaa lihaadihi tan u sugnaatay alxuruufi ee xuruufta ah?
Xuruuftaani meeqa meelood ayay ka soo kala baxayaan ama ay ka kala imaanayaan? Jawaabkii 17 waa 17 baa layidhi. Waaya makhrajan ee makhrajyaala 17 makhraj ayay ka imaanayaan. Cala alqowli almukhtaari in jaraynaa, haddii aynu ku soconno cala alqowli qowlkii, qowlkaasoo almukhtaari ee la doortay oo ahlu adaa xaggooda laga doortay. Waaya 17 waaya waa la sheegay, sidoo kale 16 waa la sheegay, sidoo kale 14na waa la sheegay. Saddexdaas qowl ayaa waaya madaahibta ku jirto makhaarij ulxuruufka ugu caansan. Waayo qowl isaga biyo kama dhibcaana ee 29 sheegaayo ayaa jira isagana. Taasina waa marka xaqiiqada la yidhaahdo. Xaqiiqada xaraf kasta wuxuu leeyahay buqca daqiiqa ama meel u gaar ayuu leeyahay. Laakiin markii la leeyahay waa 17 ama waa 16 ama waa 14, waa taqriib, isu dhoweyn. Waayo xarfaha siday isugu dhow yihiin ayaa la isugu xambaaraya. Waxaan leenahay hamza ha waa isku maqraj, cayni xa waa isku maqraj, oyni kha waa isku maqraj, waa siday isugu dhow yihiin. Laakiin xaqiiqada marka la fiiriyo, markaan dhahno tusaale alcaynu walxaa, alcaynu acmaqu min alxaa. Waayo caynku waayo wuu ka mooleysan, wuu ka giliid og yahay xagga maqrajka min alxaa. Cayn xaa waa ka ac iyo ax. Waay marka la fiiriyo xaqiiqada xarafkaas wuxuu leeyahay buqca daqiiqa, laakiin taqriibka ayaa 17-ka ugu raajaxsan tahay, kama qaala waayo alxaafid ibnu ljazari raximah llahu tacaala: makhaarij alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar. Waayo 17-kan maqraj marka waxaa loo yaqaanaa almakhaarij alfarciya ama almakhaarij, waa yahay almakhaarij waaya alfarciya ama almakhaarij alkhaasana waa la yihahdaa. Waaya waxay leeyihiin marka makhaarij kale ay kasoo dhex baxayaan ay leeyihiin. Fii ka mawdicin imise meelood ayaa takuunu ay ahaanaysa haadihi tan almakhaariju ee makhaarijta ah? Makhaarijtaani meeqa meelood ay ahaanayaan? Waayo jawaabkii fii khamsati mawaadica takuunu, waxay ahaanaysaa makhaarijtan fii khamsati mawaadica, shan meelood ay ka kala imaanayaan. Wa hiya khamsadaana aljawfu waa gudaha. Jawfkana waxaa loola jeedaa jawfu alxalqi waalfam, waa jawfu alxalqi waalfami ayaa loola jeedaa. Iyo walxalqu waa cunaha ama dhuunta layidhi, waallisaanu waa carabka, waashafataani waa labada faruuriyood, iyo waalkhayshuumu khayshuumka. Shantana waxaa loo yaqaanaa almakhaarij alasliya ama almakhaarij alra'iisiya ayaa loo yaqaanaa. Waa makhaarijta waaweyn. Waayo farqiga u dhexeeya maqraj ra'iisi iyo sidaas oo kale maqraj khaas waxaa u dhexeeyo, ama almaqraj alasliyu walmaqraj alfarci, farqiga u dhexeeya wuxuu yahay maqrajka caamka makhaarij kale ayaa ka timaado. Waaya almaqraj alcaam waxaa ka soo baxayo maqraj khaasa, hal maqraj ama ka badan. Laakiin almakhaarij alkhaasa marka la yidhaahdo, iyaga waxaa ka soo baxayo hal xaraf ama ka badan. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Waayo shantaas meelood qaabkay uga kala imaanaya 17-ka waxay tahay: jawfka waa maqraj guud, hal maqraj ayaa ka soo baxaya marka la yidhaahdo almakhaarij alkhaasa. Xalqiga waa maqraj guud, makhaarij alkhaasa markii la yidhaahdo saddexaa ka imaanayso. Waayo marka la yidhaahdo lisaan waa maqraj caama, isagana 10 makhraj ayaa ka imaanayso. Saas hadda waxaan ku haysanaa 14, soo maaha? Waa jawfka oo hala, xalqiga oo saddexa, afar, iyo lisaanka oo 10ah. Shafataankana waa maqraj caama, almakhaarij alkhaasa markii la yidhahdana waxaa ka soo baxayo labo. Waaya saas 16aad maraysaa. Waxaa ugu dambeeyo khayshuumka, isaga waa maqraj caama, laakiin marka la fiiriyo makhaarija ka soo baxayso waa hal maqraj. Waa 17-ka marka sidaasay ku tahay. Waaya qolyaha marka ka dhigayaan baa la yidhi 16-ka ka dhigayana jawfkay tuurayaan xuruuftiisana, waayo way qaybinayaan oo xarfa kale ay raacinayaan. Waayahay qolyaha marka ka dhigaayo 14-kana, waayo jawfkana way tuurayaan, 16-ka way joogaan, lisaanka 10 laga rabana sideeday ka soo saarayaanoo saddexda xaraf ee rooda, laam iyo nuun ay hal meel isugu geynayaan. Waay sidaa darteed sideed makhraja ka soo baxayso, 14-kana saasay ku imaanaysaa. Su-aal: kam makhrajan, imise makhraj ayaa fi ljawfi, jawfka ku sugnaatay? Wa kam xarfan, imise xaraf ayaa yakhruju ka soo baxaya baa le minhu min aljawfi? Jawaab: fi ljawfi, jawfka waxaa ku jiro makhrajun makhraj, makhrajkaasoo waaxidun ee keliya.
Wa takhruju waxaana ka soo baxaysaa minhu min aljawfi ama minhu min almakhraji alwaaxidi axrufu lmaddi, madka xuruuftiisa ayaa ka soo baxayso. Axrufulmadkaasoo athalaathatu ee saddexda ah. Waaya, axrufulmad waa maxay? Maa axrufulmaddi, madka xruuftiisa waa maxay? Jawaab: hiya axrufulmadka alalifu, alifti waaye, aliftaasoo asaakinatu ee reeban, aliftaasoo almaftuuxu ee la kordhigay, maa qablaha, alifta waxa ka horeeyo la kordhigay. Marka alif haddii la waxaa la yidhi laa takuunu ilaa saakina walaa yakuunu maa qablaha ilaa maftuuxan. Laakiin maadaama kuwa kale waayo dawaabid iyo shuruud loo xiray, tana waa la iska raacsiiyey. Waayo, waawda yadaa la iska raacsiiyey. Walwaawu waa waawdi, waawdaasoo asaakinatu ee reeban, waawdaasoo almadmuumu ee la goda, maa xaraf qablahaa, waawda horteeda ku sugnaaday. Iyo walyaa waa yaadi, yadaasoo asaakinatu ee reeban, yadaasoo almaksuuru ee la hoos dhigay, maa xaraf qablahaa, yaada hoosteeda ku sugnaaday. Waayo, saddexdoodaba ayadoo shuruuddii oofsada waxaa kulminayaa la yidhi nuuxiihaa. Waayo, nuuxiihaa ayaa kulminaya. Waayo, jawfkii halkaasaan uga baxnay, hal maqrajiyo saddex xarafaan maraynaa. Waaya, su-aal: kam makhrajan, imise makhraj ayaa fi lxalqi, waayo cunaha ama dhuunta ku sugnaatay? Wa kam xarfan, imise xaraf ayaa yakhruju ka soo baxayo minhu min alxalqi? Xalqiga meeqa makhraj uu ka kooban yahay, meeqa xarfaas ka soo baxayso? Jawaab: fi lxalqi, waayo dhuunta waxaa ku sugnaadeen halaathatu makhaarija, saddex makhraj. Wa takhruju waxaana ka soo baxayso minhu min alxalqi sittatu axrufin, lixaraf. Almakhraju alawalu, makhrajka koowaad, aqsa alxalqi, waa cunaha meesha ugu fog baa layidhi. Waayo, waatii hidaayadaynu ku soo marnay, yacni abcadahu mima yali alxalqa, sooma? Waa yacni abcadahu mima yali sadra macnaha. Waayo, sadriga ama qeybta feeraha, waayo qeybta xigta ayaa loola jeedaa. Wa fiihi fii aqsa alxalqi waxaa ku sugnaadeen xarfaani, laba xaraf, alhamzatu hamzada iyo walhaau ha, hamza iyo ha. Almaqraju maqrajkaasoo athaani ee labaadna wasatu alxalqi, waa dhuunta bartamaheeda. Wa fiihi fii wasati alxalqi ayay ku sugnaadeen xarfaani, laba xaraf, alcaynu caynta iyo walxaau xaa, cayn iyo xaa almuhmalataani ee la dhibic tira. Waay, haddii la dhibciyo cayni xa isu bedelayaan, marka cayn iyo xa aan dhibic lahayn. Almaqraju maqrajkaasoo athaalithu ee saddexaadna adna alxalqi, waa dhuunta meesha ugu sukaysa. Wa fiihi fii adna alxalqi ayay ku sugnaadeen xarfaani, laba xaraf, alghaynu iyo walkhaaw, hayn iyo khaa, almucjamataani ee la dhibciyo. Waayo, haddii aan la dhibcin cayni xa isu bedelayaan. Lixdaas xaraf iyo saddexdaas maqraj ayaan waxaan ka helnay. Waaya, xalqigiina sidaasaan ka helna. Waay, marka makhaarijta guud ahaan afaraan maraynaa, xarfahana sagaalaynu maraynaa, soo maha? Waayahay, maqrajka saddexaad ayaan gelaynaa. Marka la fiiriyo almakhaarij alcaama markii la yidhaahdo ama almakhaarij alra'iisiya aw alasliya. Waaya, ka makhrajan, imise makhraj ayaa fi allisaan, waaya fi lisaani, carabka ku sugnaadeen? Wa kam xarfan, imise xaraf ayaana yakhruju ka soo baxayo minhu min allisaani, carabka xaggiisa? Waaya, jawaab waxaa la yihi fi lisaani, carabka ayay ku sugnaadeen 10 makhaarija, 10 makhraj, wa 18 iyo 18 xarfan ee xuruufa, 18 xaraf iyo waaya 10 makhraj. Waayahay, 18-kii uu kuu tirina, 10-kii uu kuu tirinaya, 10-kii makhraj iyo sidaas oo kale. Waayo, 18-ka xarafka ka imaanaya. Almakhraju makhrajka alawalu ee hore aqsa lisaani, carabka meesha ugu fog weeye. Lisaanka afar qayboodaa loo qaybiyaa. Waayo, aqsa lisaan, wasatu lisaan, xaafatu lisaan iyo darafu lisaan, afartaasuu ka kooban yahay. Aqsa lisaan laba makhrajaa ku jirta. Waa wasatu lisaanna waayo hal makhraj, waayo wasatu lisaan hal makhraj uu ka kooban yahay. Xaafatu lisaanna waa laba makhraj, shan soo maaha? Waayo, darafu lisaanna waa shanta kale, waa ka darafu lisaanna shanta kale ayuu ka kooban yahay. Fi lisaani, carabka ayay ku sugnaadeen 10 makhaarija iyo wa 18 xarfan. Almaqraju alawalu aqsa lisaani, waa carabka meesha ugu fog, maca maa kiilo jirkiisa xaal uu ahaaday aqsahaasi fowqahu, waayo fowqa aqsa lisaan, aqsa lisaanka korkiisa ku sugnaaday, min alxanaki ee dhanka xanaga, alaclaa ee sare, waade dhan xanaga alaclaa ee sare. Wa takhruju waxaana ka soo baxayso minhu min aqsa lisaani maca maa fowqahu min alxanaki alaclaa ama minhu min almakhraj alawal.
Laakiin minhu min aqsa lisaani maca maa fawqahu min alxanaki alaclaa waaya sidaasay ku ran tahay. Waxaa ka soo baxaya baa la yidhi alqoofu, qaaf ayaa ka soo baxaysa. Waa aqo, qaaluu, qiila, yaquulu, waaya aq, waaya aqana haddaad tirahdo wa aqana halkaas. Almakhraju, makhrajkaasoo athaani ee labaad, asfalu waa mid ka hooseeyo min makhraji alqaafi, qaafka makhrajkiisu ka hooseeyaa qaliilan in yar. Hooseyntaas marka laga hadlaayana waa sida cagsiga ama abuurista bani aadamka iyo muuqaalka bani aadamka cagsigeeda. Bani aadamka waaya meesha hoos u ah makhaarijulxuruufka koray u tahay, meesha bani aadamka kor u hana makhaarijulxuruufka marka la tirinaayo hoosay u tahay. Sababtana wax kale ma aha, maadatu sawd waayo tabda'u min alri'atayn. Maadada loo yaqaano sawdka waxay ka soo bilaabanaysaa sambabahay ka soo bilaabanaysaa. Maadaama marka halkaas ay ka soo bilaabanayso, waxaa waaye waa kor u socoshadaas oo codka kor uu soo aadayo, waayo hoosay u tahay maadaama asalkiisa halkaas uu yahay sawdka. Marka waa asfal, waa mid ka hooseeyo min makhraj alqaafi, qaafka makhrajkiisa qaliilan in yar buu ka hooseeyaa. Wa takhruju, waxaana ka soo baxaysaa le minhu, waaya marka waxaad leedahay min aqsa lisaani, waayahay min asfali makhraj alqaaf, macnaha alkaafu, waaya kaaf ayaa ka soo baxayo. Meelaha qaarna waxay ka cabiraan waayahay aqsa lisaani maca maa taxtahu, waaya min alxanaki laclaa, waaya oo hoosta halkaas qaar waxbay ka cabiraan, waaya uma alkaafu, waaya asfaluna waatuu dhahay Ibnu Jazar raxmat ullahi caleyh asfalu. Waaya wa takhruju minhu, waxaana ka soo baxaysaa limakhrajkaani labaad ee ka mid ah makhaarijta lisaanka alkaafu, kaaf ayaa ka soo baxayo. Almakhraju, makhrajkaasoo athaalithu ee saddexaad, wasatu lisaani, carabka bartamihiisa waaye. Hadda keligiis ma aha ee waa maca maa fawqahu min alxanaki alaclaa waay. Wasatu lisaan maca maa fawqahu min alxanaki alaclaa, waxaa ka sarreeya ee xanaka sare ayaa lagu daraya ama la saaraya. Wa takhruju, waxaana ka soo baxaysaa layidhi minhu min almakhraji athaalithi ama minhu min wasati lisaani maca maa fawqahu min alxanaki alaclaa halaathatu axrufin, saddex xaraf: aljiimu jiim, iyo washiinu shin, iyo walyaau ya. Jiim iyo shiin yaadaasoo waaye jiim iyo shiin waaye, iyo walyaau ya, yaadaasoo hayru lmadiyati aan ahaynin xarfumad waaye, madka tii loo nisbeynayo aan ahayn waaye, hayru lmadiya waaye aan madiyada ahayn waaye. Ama haddii ay madiya tahay, horaan u soo sheegnay inay ka soo baxayso jawf, waa ka horaa loo soo sheegay. Saddexdaas xaraf ayaa ka soo baxayaan. Culimadana waxay dhaheen wayajmacuhaa jayshun, waayo jayshun ayaa lagu jamciyaa, jayshun jiim ya shin, waayo saddexdoodana wasadulisaankaasay ka soo baxayaan. Almakhraj araabicu, makhrajka afaraad, xaafatu lisaani, jaanibu lisaan, waa carabka dhinaciisa la yidhi, macmaa kiila jirkiisa xaal ay ahaatay, waaye xaafadu waaye yalii huwa maagabahaa xaafada la xiriiro min aladraasi, min aladraasi gowsiya awa, min aladraasi gowsaha, waaya adraastaasoo alculya ee sarraysa shardiga. Aladraas alculya waa gowsaha sare, yamiinan midig waayo, aw shimaalan ama bidix, aw minhumaa ama labadoodana waa la sheegay. Waayo qowl saddexaad waay, waa ka labada dhinacba in laga soo saaro. Dad yar baa ka soo saari jiraa layidhi, waayo Sayid Cumar uu ka mid yahay, dad tiro yaraa ka soo saari jiraa layidhi. Waayo ilaa heer culimada qaar ay gaarsiiyeen qowlkaasi inkirmaadiisa, ay dhaheen suuragal maaha, waa la soo saari jir. Markii lina waxay dhaheen dadkaas carabkooda weynaa ay dhaheen, waxaa suuragal maaha ay dhaheen, laba dhinac lagama soo saari karee, waa carabkooda xaddhaaf ah ay dhaheen, macnaa hariibi la noqo. Waayo watakhruju, waxaana ka soo baxaysaa minhu min xaafati lisaani maca maa yaliiha min aladraas alculya addoodu, dood xarafka la yidhaha ayaa ka soo baxayo, waayo doodkaas ayaa ka soo baxaya layidhi. Su'aal ma almakhraju, waa su-aasha tii koowaad aan weli ku jirnaaye. Waayo almakhraju, makhrajkaasu alkhaamisu ee shanaad, jawaabtiaan wadnaa weli. Waayo anaa 10 makhraj iyo 18 xaraf. Waayo 10-kii makhraj, makhrajkii shanaad, almakhraju makhrajkaasu alkhaamisu ee shanaad, adnaa xaafati, waaya marka waxaa adnaa xaafati lisaan, waaya lisaanka xaafadiisa meesha ugu sukaysa waaye, ilaa muntaha darafi. Nusooyinka qaar way ka maqan tahay adnaa xaafati allisaan.
Waaya xaafat lisaan, waayo carabka dhinaciisa meesha ugu sokaysa waa ilaa muntahaa darafihi, lisaanka waaya foodiisa ama darafkiisa waayo dhammaadkeeda laga gaarayo, bacda makhraji doodi, doodka makhrajkiisa. Kitaab kastaa faa'iide gaar uu leeyahay. Waa ka kutubtii hore aan soo marnay, bacda makhraji dood kuma qornay, sax? Waayo bacda makhraji doodi, doodka makhrajkiisa. Doodka intaynu sheegnay wuxuu la egyahay wixii gowsaha, soo ma? Aladraas, gowsahaasuu la socdaa, laakiin wixii ka dambeeyo ayaa waxaa ka bilaabanhayo marajka shanaad. Waaya wa takhruju, waxaana ka soo baxaysaa la yidhi, minhu waa min almakhraj alkhaamisi ama minhu min adnaa xaafati lisaani ilaa muntaha darafihi, bacda makhraji doodi waxaa ka soo baxayo allaamu, waayo laam xarafka ayaa ka imaanayo, waayo laamta ayaa ka soo baxaysa. Waayo dhinaca midig waa laga soo saari karaa, bidix waa laga soo saari karaa. Dhinaca midigta ayaana fududeedhan culimada. Al waa ka carabkaas al in dhinaca midiga laga soo saaraa fududeydhe, waaya oo dhinacaas la xijiyo. Bidixna waa laga soo saari karaa, labadoodana waa laga soo saari karaa. Sidaa darteed culimada qaar ah waxay dhaheen allaamu huwa awsacu lxuruufi makhraja, waaya kan ugu ballaan, sababtoo ah labada dhinacba waa ka inuu wareegaayo, labada laga soo saari karo. Waayo haddana dhinac gaara cid loo xisaab iska yarmaho, dhinac gaara looma leexiyo. Waaya meeshay u qabataa la saaraa. Al labada dhinacba waa isla haystaa, dhinac gaara looma leexiyo. Waa ka laakiin midigta in loo leexiyaa fiicana la yidhi, cagsa dood, doodka cagsigiisa waa midigaa fiican. Waayo almakhraju makhrajkaasoo asaadis ee lixaad, taxta makhraji allaami, laamka makhrajkiisa hoostiisa ayuu ahaada, qaliilan in yar. Wa takhruju, waxaana ka soo baxaysa, minhu min almakhraji asaadisi waayo annuunu, nuun ayaa ka soo baxaysaa layidhi. Waayo laamtii wuu hooseeyaa baa li markaas dheh. Waayo nuun ayaana ka soo baxayso darafu lisaanka caadiga ah, waaya ayaa halkaas waxaa la laga soo saaraya. Waayo almakhraju makhrajkaasoo asaabicu ee toddobaad, bacda makhraji nuuni, nuunka makhrajkiisa gadaashiisa ayuu ahaaday. Nuuntii makhrajkeeda uu kasii dambeeya. Wa adkhalu, waana mid gelaya baa leen makhrajkaas, ilaa dahri lisaani, carabka dhabarkiisa ayuu gelayaa, qaliilan in yar. Waayo sidaa darteed waxaa la yidhi maadaama carabka dhabarkiisa uu gelayo, waxaa habbooneed in la hormariyo makhrajkan, nuuntana laga hormariyo. Culamada qaarna way mareen baa layidhi. Waaya wa takhruju, waxaana ka soo baxaysa minhu, waayo makhrajka toddobaad waxaa ka imaanaya ka mida makhaarijta 10-ka ah lisaanka, adloo, raada ayaa ka soo baxaysa. Adloo, waayo roo iyo nuun, nuun waa fooda keliya ayay ka soo baxaysaa, raadana xoogaa dahri lisaanka waa qeybtan sare ayay soo gelaysaa. Marka waxaa la yidhi waaya alawlaa waaya taqdiimuhaa cala nuuni, in raada la hormariyo kadibna nuunta waayo darafu lisaanka lasoo aado, saasa fiicneed ay dhaheen culimada. Waayaha almakhraju athaaminu, makhrajka sideedaad ee ka mida makhaarijta 10-ka ay lisaanka ku jirto, darafu lisaani, carabka cirifkiisii waaye, maca usuuli thanaaya, waaye faayihii, waaye usuushooda ama jirideeda la jirkeedana xaal uu ahaado darafu lisaanka, thanaayadaasoo alculya ee kore. Waaya ilkaha marka laga hadlaayo, waaya magacyay kale leeyihiin. Waaya ilaa waxaa la yidhi 32 ilkood ayaa wuxuu leeyahay insaanka qaaliban. Dadka qaar waa ka badan yahayo, waayo qaar la kabeelaa dadka ku jiro, qaarna waxaa waaye waxbaa ka maqano, waayo genayna dadka waa ku jira, dad wax ka maqan yihiina waa jiran. Marka guud ahaan waxaa la yidhi athanaaya waxaa loo yaqaanaa afarta ilkoodo oo dhexe, labada kore iyo labada hoose, athanaaya loo yaqaana. Marka hadda waxaa markii la leeyahay athanaaya alculya haddana lagu sii daray, haddii aan aqaluljamci ithnaani aan loola jeedin, waaya kor jamac ma jiro ee laba bisaa jirtaa leeyahay. Meelo qaarna athaniyatayni alculyatayn waaya ayaa laga cabiraa, ama alculyayn, labada sare. Waaya waxaa ku xigo afarta ku xigta waxaa loo yaqaanaa alrabaaciyaat, waaya dhoolaha ayaa loo yaqaanaa. Afarta ku xigta waxaa la yidhahdaa alanyaab, waaya micyaha loo yaqaano. Afarta ku xigtaana waa aldawaaxik, waa qosolbilayaasha goosaha loo yaqaano aldawaaxik. 12-ka ku xigana waxaa loo yaqaanaa altawaaxin, waaya waa min saddex gowso, waxaa waaye afarta dhinaca, waaya afarta dhinac waxaa waaye dhinac kastaa lix waay, saddex iyo saddexda isku aadan waxaa waaye waa lix. Waayo labada dhinacba 12 ka imaanaysa. Qaybta ugu dambeysana waxaa la yihahdaa annawaajid ama duruus alcaqli.
Waaya duruus alcaqli ama annawaajid ayaa loo yaqaana, waa 32daasi gaaliban. Marka athanaaya waa athaniyatayni alculyatayn. Muscadan xaali oo darafu lisaankaasi kii la saaraayo ila alxanaki, dhanxanaga laclaa sare. Watakhruju, waxaana ka soo baxaysaa minhu, min طarafi lisaani maca usuuli athanaaya alculya halaathatu axrufin, saddex xaraf ayaa ka soo baxayso: addaau daada, iyo wadaalu daalka, iyo wataau ta. Doo, daal iyo taa, saddexdaa waa isku meel, laakiin way kala wen yihiin. Kala weynaantaasna waxay ku xiran tahay waayo sifaadka iyo tilmaamaha waay ayay ka imaanaysaa weynaantaas. Waayo almakhraju, makhrajkaas oo ataasicu ee sagaalaad, darafu lisaani waa carabka cirifkiisa, maca safxatay athanaaya, waayo faayihii labadooda bog, waayo labada bog gudaha macnaha waayo min safxatay athanaaya, waayo faayaha labadooda bog, alculya, thanaayadaas alculya ee sare, min daakhilin gudaha, iyo wa fawqa asuflaa, waaya ama wa fawqi suflaa, wa maca fawqi thanaaya suflaa, faayaha hoose waayo korkooda la jirkeeda. Macnaha wax kale maaha, cibaarada inta badan laga cabirayo saddexdan xaraf maqrajkooda inta badan culimmadu way ku kala duwan yihiin. Culimada qaar iyagoo aan kala qaadayn minhu wa min bayni thanaaya, athanaaya alculya wasufla labadaba. Sida xaqiiqadana waxay tahay carabka foodiisa iyo ilkaha kore iyo ilkaha hoose intuu dhexaysa ay ka soo baxayaan, mid midka kale la saarayana kuma jiro, waaya la isma saaraayo, laakiin xoogaa waa la isu dhoweynaya. Marka isu dhoweyntaas ayaa cidba gooni u cabirtaaye. Sheekhan wuxuu ka cabiray, uu yidhi طarafu lisaan maca safxatay athanaaya, waayo labadii ama faayihii labadooda bog, thanaayadaas alculya ee sare ay la jiraan, min daakhilin dhanka gudaha, banaanka kama saaray, sida waa banaanka kuma aadinaysa, gudahaad ku aadinaysa, macnaha waa qaybta gudaha lagu aadinayo. Iyo wa fawqi sufla, wa fawqi wa maca fawqi thanaaya, faayihii waa yahay korkoodii la jirkeeda, thanaayadaasoo asufla ee hooseysa. Waa macnaha wax kale maaha, waayo inkastoo culimada qaar ay uga duwan yihiin, haddana isaga wuxuu cabirayaa in ilkaha kore loo dhoweynayo. Sood, zay iyo siin, saddexda xaraf ee xuruufu safiirka ayaa ka imaanaysa, laakiin culimada qaar waxay ka cabirayaan in labada qaybood ugu dhexeeyo qariiban ila sufla, waaya qariiban ila sufla, oo tan hoosaa loo dhoweynaya, laakiin sheekhan kuwa koraa loo dhoweynaya. Saasa hadalkiisa laga fahmaya, maadaama uu ka cabiray fawqa thanaaya sufla, thanaaya sufla korkooda lagu aadinaya. Wa takhruju, waxaa ka soo baxayso, minhu min almakhraji ataasici halaathatu axruf, saddex xaraf ayaa ka soo baxayso: asoodu soodki, iyo wazaayu zayda, iyo wasiinu siin. Xuruufu safiirna waa lagu magacaabaa. Waaya almakhraju, makhrajkaas oo alcaashiru ee 10aad. Hadda makhaarijtii lisaankaan tirinayna iyo darafu lisaani, carabka foodiisa waaye, maca ru'uusi thanaaya, faayihii madaxyadooda la jirkooda, thanaayadaasoo alculyaa ee sarayso. Waaya watakhruju, waxaana ka soo baxaysaa le minhu min almakhraji alcaashiri ama minhu min طarafi lisaani maca ru'uusi thanaaya alculyaa halaathatu axrufin, saddex xaraf: aldaau daada, iyo wadaalu daalka, iyo wathaa. Waaya waxyaabaha kitaabkan aan ka faa'iidayno goonida waxaa ka mid ah inuu noo soo kordhiyo ru'uusu thanaaya. Waayo kutubtii kale ilaa intiiba makhraj ka hadla waxaan soo sheegnay inay ahayd طarafu lisaan, waaya maca waaya athanaaya alculya. Meelaha qaar adraafay ka cabiraayeen, adraaf iyo ru'uusna isku meel ay imaanayaan, cibaaraadkaas waa iskeenayaan. Waaya muhiimaddu waxay tahay layidhi waaya in la arki karo caraf, waxaa waaye carabka foodiis in la arki karo ayadoo saaran ilkaha kore foodooda ayadoo saaran. Waay addo, daal, waa ka thaa in la arki karo, laakiin gudaha in laga saaro lama ogola. Waay ad, ad, ath, hakada. Kam makhrajan, imise makhraj ayaa fi shafatayni labada faro ku sugnaatay? Wa kam xarfan, imise xaraf ayaa yakhruju ka soo baxayo minhumaa, saasay ku ron tahay, minhumaa min ashafatayni labada faruuryood. Waaya minhu haddii la dhahayana waa waxaa waaye waa un makhrajkaas, waaya oo shafataynka oo makhraj. Jawaab waxaa leeyahay fi shafatayni labada faruureed ayay ku sugnaadeen makhrajaani laba makhraj, iyo wa arbacatu axrufin afar xaraf. Almakhraju alawalu, makhraj koowaad, baatinu shafati, faruurta gudaheeda waa shafadaasoo asufla ee hooseyso.
Waayo, min atraafi thanaaya, maca atraafi thanaaya, faayihii foodahooda la jirkeeda xaal uu ahaadaba libaatinu shafaha. Waayo, meelaha aniga min ayuu ii qoraya, laakiin maca, waayo, maca hadduu idin qoraya saasaa saxa. Min atraafi, maca atraafi thanaaya, faayihii foodahooda la jirkeeda xaal uu ku sugnaaday baatinu shafaha, thanaayadaasoo alculyaa ee sare. Wa takhruju, waxaana ka soo baxaysaa layidhi, minhu, waayo, maqrajka koowaad ee kamida makhaarijta shafataynka, ama minhu min baatini shafati sufla maca atraafi thanaaya alculya, alfaau, fa ayaa ka soo baxaysa. Waayo, faruurta hoos xaggee baatin waa labada faruur marka la isa saaro wixii aan muuqanayn. Waayo, marka la isa saaro labada faruur sidaa la isu saaro, wixii muuqanaayo daahir baa la yihahdaa. Marka meel aan muuqanayn waa in fada laga soo saara. Af waa ka fa fi diin illaahi, waay afwaaja, waay afa ta'tuun, afa waa ka. Almakhraju, makhrajkaasoo athaani ee labaad, maa waa makaan ama maxal bayna ashafatayni, labada farood u dhexeeyo. Wa takhruju, waxaana ka soo baxaysaa le, minhu mima bayna ashafatayni alwaawu, waawda ayaa ka soo baxaysa, waawdaasoo gayru lmadiyati, aan ahayn xarfumadka. Waad hadday xarfumadtaa joofay ka soo baxaysaa, iyo walbaa baada iyo walmiimu miim. Waaya, marka farqiga udhexeeya labadooda waxay yihiin baa layidhi saddexdan xaraf, baada iyo miimta faruda waa la isa saaraya, waawdana faruda waa la furayaa. Waynu soo marnana. Waaya, su-aal: kama kharajan, mise maqrajayaa fi lkhayshuumi? Waayo, khayshuumka, waaya, ama sanqaroorka ama sankayeertada, waayo, meeqa maqraj baa ku jirta? Wa kam xarfan, imise xaraf ayaana yakhruju ka soo baxaayo? Meeqa maqraj waaye? Wa kam xarfan, imise xaraf ayaana yakhruju ka soo baxayo minhu min alkhayshuum? Meeqa maqraj ayaa khayshuumka ku jirto? Meeqa xarfaasa ka soo baxaysa? Jawaab: fi lkhayshuumi, khayshuumka waxaa ku jiro makhrajun waaxidun, hal makhraj. Wa takhruju, waxaana ka soo baxaysa le minhu, waayaha, min almakhraj alwaaxidi ama minhu min alkhayshuumi axrufu lgunnati, gunada xarfeeda ka soo baxaayo. Waayahay, ayaa ka soo baxaysa. Waay gunada waana noo imaan doontahay, waa cod saaran, waaya, miim iyo nuun buu saaran yahay mar waliba, meel kale lagama helo. Wa hiya axrufulgunada annuunu, waa nuunta, nuuntaasoo asaakinatu ee reeban, iyo watanwiinu, waa tanwiinkii, xaalata idqaamihimaa, nuun saakina iyo tanwiin idqaamidooda xaaladeeda. Waa la idhaariyaa waana la idqaamaa, sidoo kale waa la iqfaa waana la iqlaabiyaa, soo maaha? Marka la idqaamaayo weliba bigunnatin maca gunnatin, guna la jirka marka la idqaamaayo, yuuminu ama yanmu ama manwiyun, waayo xarfihii idqaamka naaqiska ah, iyo wa ikhfaa'ihimaa, wa xaalata ikhfaa'ihimaa, nuun saakina iyo tanwiin ikhfaynteeda xaalada, waayo ikhfayntooda, waayo ikhfaas xaaladiisa, iyo wanuunu nuunti waayo, iyo walmiimu miim, miimtaas nuuntaasu almushadadataani ee la shiday, walmiimu miimti waa miimtaasu almudqamatu ee la idqaamay fii miliha, miimta mahalkeeda lagu idqaamay, walmiimu miimti waa miimtaasu almukhfaatu ee la qarinaayo cinda albaa'i, baadagteeda la qarinaayo, liannahunna axrufu lgunaha waay, liannahunna axrufu lgunaha yataxawalna, way wareeghayaan, fii haadihi tan alaxwaali ee xaaladaha, can makhrajihina, maqrajkoodii ka wareeghayaan, maqrajkaasoo alasliyi ee asalka, ila alkhayshuumayn u wareegayaan, waayo khayshuumkay isu bedelhayaan. Waaya, guud ahaan makhaarij alxuruufka, waaya, intaas ayuu uga hadlay. Waxaa noo soo baxday, waaya, 17-kii maqraj waynu haynaa, oo jawfka hal maqrajaa ka yimid, sidoo kale xalqiga saddex maqrajaa ka timid, lisaankana 10, 14, shafataynka laba ayaa ka timid, 16, khayshuumkana hal baa ka yimid. Waaya, waxay noqdeen marka la fiiriyo xarfahana, waaya, jawfka waxaa ka yimid, waaya, saddex xarafaa ka timida, waaya, sidoo kale xalqigana lixaa ka timida, sagaal, lisaankana 18-aa ka timida, 18 xaraf. Waaya, 18-kan xaraf waxaad ku darsanaysaa sagaalkii, waaya, lixna ay ka timida xalqiga, saddexna ay ka timiday jawfka, 27. Waaya, shafataynka waxaa ka timid baa la yidhi afar, afar xaraf. Afartaas waxaad ku darsanaysaa, waaya, 27-dii 31, soo maaha? 31. Khayshuumka hal maqrajaa ka yimid, xarfaha ka imaana axrufulguna la yidhahdaa, waa miim iyo nuun, waxay rabaan ha aadaano, kama badnaa, miim iyo nuun waay. Marka miim iyo nuuntaas marka lagu daro 31-dii waxay noqonayaan 33.
33daas xaraf iyo makhaarijta oo ah waayo 17. Marka waxaa la yidhi xuruufulhijaayada oo dhan waa 29. Maadaama 29 xuruufulhijaayada ay tahay, 33 xaggee ka keenay? Afartan xaraf oo dheeriga xaggee ka soo baxeen? Waxay ka soo baxayaan, waaya, waawda laba maray soo laabanaysaa, yaadana laba maray soo laabanaysaa, miimta laba maray soo laabanaysaa, nuuntana laba maray soo laabanaysaa. Waa ka maadaama mar maqraj ay ka soo baxayaan, marna maqraj kale ay ka soo baxayaan. Baabu alqaabi alxuruufi. Hada kan baabu alqaabi alxuruufi, xarfaha naaneysyadooda waaya. Naaneysyadaasi waaya marka waxaad leedahay baabkeedi waaye alqaab alxuruuf. Su-aal: kam ilxuruufu, waa meeqa xarfaha xuruuftaas alxalqiyatu ee dhuunta loo tiirinayo? Jawaab: sittatun, waa lix: alhamzatu walhaa walcayn walxaa walghayn walkhaa. Lima maxaabaa sumiyad xuruuftani loogu magacaabay xalqiyatan? Jawaabtu waxay tahay likhuruujihaa, soo bixitaankeeda, min alxalqi, dhuunta ay ka soo baxayso. Maadaama dhuun ay ka soo baxay, saasaa lagu magacaabay. Kam ilxuruufu, xuruufti waa mise xuruuftaasu allahawiyatu, dalqada loo nisbaynhayo? Jawaabkii: ithnaani, waa labo: alqoofu walkaafu, qaaf iyo kaaf. Lima maxaabaa sumiyad xuruuftani loogu magacaabay lahawiyatan, dalqatu loo tiirinayo? Jawaab: likhuruujihaa, soo bixitaankeedo, min allahaati, min qurbi allahaati. Waa dalqada wax kama soo baxaana, laakiin meel u dhow waaya. Min allahaati, min qurbi allahaati, dalqada meel u dhow ay ka soo baxayaan. Wa hiya lahaat ama dalqada waxaa la yidhahdaa laxmatun, waa hilibale, laxmadaasoo tuxaadii qaabilayso aakhira alisaani, carabka aakhirkiisa ama dhammaadkiisa. Waa markaan foodan hore aan ka bilaabno, awalkiisa aan halkaan waayo. Shay kasta ee laba dhinac leh, meesha aad awal ka dhigtaa meesheeda kale ayaa aakhir ah. Waayo, miiskanba ka soo qaad. Haddaan dhahno miiskan halkaan ka bilaabana, waayo aakhirkiisa halkaan uu noqona, sax? Haddaan dhahno inta awal ahna waa dhinaca. Carabkana waa sidoo kale. Haddaan dhahno foodan hore ayaa awalkiisii ah, aakhirkiisa wuxuu noqonayaa qaybta ugu dambaysa, waayo dhuunta waayo ku xig. Haddaan dhahno xaggu ka soo bilaabana carabkana, aakhirkiisa wuxuu noqonaya dhinaca kale. Waay shay kasta ee laba dhinac leh, meesha aad awal ka dhigto maaha meesheeda kale aakhir ah. Waayo, marka wuxuu ku dhahay laxmatun waa hilib, laxmadaasoo tuxaadii qaabilayso aakhira lisaani, carabka dhammaadkiisa, min aclaa, qaybta sare. Waaya, waa anmulada ama hilib yaro un saas qof kule, waaya la arki karo markii muraayad wax la isku fiiriyo la arki karo. Waayo, meel u dhoway ka soo baxayaan. Kamil xuruufu, xuruuftii waa mis xuruuftaasoo ashajriyatu, furnaanta loo nisbeynayo ama bartamaha. Ashajriya waa furnaan waayo ama bartamo waayo. Ashajriya. Jawaab: halaaatun, waa saddex: aljiimu washiinu walyaa, yaadaasoo hayru lmadiyati. Wazaada bacduhum kalkhaliil bni Axmed adooda, doodku ku daraa layidhi. Wazaada bacduhum kalkhaliil bni Axmed adooda, xarafka doodka ayuu ku daray. Marka xuruufu shajriya afar ay noqonayaan. Markaas lima maxaabaa sumiyad xuruuftan in loogu magacaabay baa loogu magacaabay shajriya? Jawaab: likhuruujiha, soo bixitaankeedo, min shajri lfami ay wasat ilfam, afka bartamihiisa ay ka soo baxayaan. Wa huwa shajriguna maa yuxaadii, waa waxa ku aadaayo maaguba wasata lisaani, wasata lisaan, carabka bartamihiisa qaybta ku aadana la yihahdaa, min alxanaki ah dhan xanaga laclaa ee sare. Waa yahay, halkaasna waa xuruufu shajriya ayaynu uga baxnay. Kamil xuruufu, xuruufti waa imise xuruuftaasoo addalqiyatu ee cirifka loo tiirinaayo? Waayo, alxuruuf addalqiya waaya wuxuu dhaha sitatun, waa lix: alfaau walraau walmiimu walnuunu wallaamu walyaau. Laakiin waa laga raajaxsan yahay. Alxuruuf adalqiya halaatha: annuun wallaam walraa. Waayo, laam iyo nuun iyo raa, sababtoo ah fa'da iyo marka waxaad leedaha dheh, waayo meelo kale ay noogu imaanayaanoo, waayahay shafawiya la yihahdaa. Waaya shafawiya qaybtaasay gelayaan saddexda soo hartay, fa'da, miimta iyo ba'da macnaha. Waaya marka alxuruuf adalqiya waa saddexdaa xaraf: annuunu wallaam walra. Waay lima maxaabaa sumiyat, waayo loogu magacaabay baa dalqiyatan? Waa likhuruujiha, soo bixitaankeedo, min dalqi lisaani, carabka cirifkiisa ay ka soo baxayaan. Washafatayni hadda isagaa ku darayo, maadaama xuruuf shafawiya oo meesha kusoo dara waayo. Waaya kamil xuruuf, xuruufti waa misa xuruuftaasoo annitaciya ama anniطciya, waa bisukuuni ta'i wa fatxiha, anniطciya waaya ee loo nisbeynhaya baale markaa god. Waaya anniطciya godka loo tiirinayo.
Jawaab: halaaatun waa saddex, altaau waddaalu wataa. Lima maxaabaa sumiyad xuruuftani loogu magacaabay nidciya? Jawaab: likhuruujiha, soo bixitaankeedu, min qurbi, waayo, nidci gaari lxanaki ama nidaci gaari lxanaki, dhanxanaga godkiisa, godkaasi waaya. Marka waxaad leeda dheh, waaya, qaybtiisa ama waxa loo yaqaano, waaya, godkiisa nidciga iyo qaar waa isku macno labadaba, waaya, waa isku mid. Alaclaa sare maqaarkiisa waa saasuu hadda uu ku fasira kan. Likhuruujiha, soo bixitaankeedo, min nidaci gaari lxanaki, dhanxanaga godkiisa, godkaasi maqaarkiisa, alaclaa sare ay jildihi, waayo, ay ka soo baxayaan weliba meel u dhowaa. Kam ilxuruufu, xuruufta waa mise xuruuftaasoo alasaliyatu, jilicsanaanta loo nisbeynaayo? Waayo, jawaab: halaaatun waa saddex, alsoodu wazaayu wasiinu. Wa tusamaa, waxaana lagu magacaabaa, xuruufa asafiiri, safiirka xuruuftiisa lagu magacaabaa. Lima maxaabaa sumiyad xuruuftaani asaliyatan loogu magacaabay? Jawaab: likhuruujiha, soo bixitaankeedo, min asalati lisaani, carabka qaybtiisa jilcan, yacni wuxuu u jeedaa mustadiqahu, mustadiqa lisaani, carabka qaybtiisa jilicsan ayaa loola jeedaa. Kam ilxuruufu, xuruufta waa mis xuruuftaas allithawiyatu ee ciridka loo tirinayo? Jawaab: halaaatun waa saddex, addaa daada iyo wadaalu daalka iyo wathaa. Su-aal: lima maxaabaa sumiyad loogu magacaaba baa le lithawiyatan, ciridtoo loo tirinaya, maxaa loogu bixiyay? Jawaab: likhuruujiha, xuruuftaani soo bixitaankeedo, min qurbi lithati, waayo, ciridka meeluu dhow. Wahiya lithadana waa laxmat lasnaan, waaya, waa hilibka ilkaha ay ku yaalaan macnaha, ay alatii tambutu fiiha alasnaan, ay alatii tambutu ay ka dhalanayaan, fiiha, waayo, alasnaanu, ilkaha ay ka soo baxayaan. Kam ilxuruufu, xuruufta waa mis xuruuftaas ashafawiyatu ama shafahiyana waa la yidhahdaa? Arbacatun waa afar buu ku dhahay, soo ma aragta halkan: albaau baada iyo walmiimu miimta iyo walfaau faada iyo walwaawu waawdaasoo hayru lmadiyati aan ahaynin, waayo, madki ahayn waayo. Waayahay, lima maxaabaa sumiyad xuruuftani loogu magacaabay shafawiyatan? Jawaab: likhuruujiha, soo bixitaankeedu, min ashafati, faruurta ay ka soo baxayaan. Waayahay, musanifka wuxuu ka tagaa la yidhi, waaya, wa taraka almusanifu axruf almaddi, madka xaruftiisuu ka tegay. Wa tusamaa, waxaana lagu magacaabaa jawfiyatan likhuruujiha min aljawfi, waay, wa tusamaa jawfiyatana lagu magacaabaa likhuruujiha min aljawfi. Wa tusamaa ayضa, waxaa lagu magacaabaa, waaya, hawaa'iyatan baa lagu magacaabaa, lianna khuruujaha, soo bixitaankeedu, yantahi, wuxuu ku dhammaanaya, biinqiطaaci alhawaa, hawada inay kaa dhammaato. Wa tusamaa ayضa, sidoo kale waxaa lagu magacaabaa madiyatan liimtidaadi asawti cinda nutqi biha, marka lagu dhawaa codkaa jiid maayo. Marka hawaa'iyana waa la yidhahdaa, jawfiya waa la yidhahdaa, sidoo kale madiyana waa la yidhahdaa. Saddexdaa laqaba way leedahay. Alqaab alxuruufna waaya waa intaas. Wallahu subxaanah wa tacaala aclam.